Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka tayeynta iyo jaangooyinta Soomaaliya, halka uu akhrinta labaadna ka maray hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey shirka 15aad ee baarlamaanada dalalka Islaamka oo ka socda dalka Burkina Faso. Dowladda Qatar ayaa si taxadir ku jiro uga jawaabtay qorshaha nabadda ee Bariga Dhexe ee ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka, Madaxweyne Trump. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed geeridii ku timid Allaha u naxariistay abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Cabdirasaaq Khaliif Cilmi oo soo noqday abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraalku waxa uu naftiisa u horay difaaca dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa eebbe uga baryay marxuumka inuu hoygiisa ka yeelo jannadii Firdowse, qoyskii iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeedna uu ka geeriyooday samar iyo iimaan ka siiyo. Allah u naxariistee Jenaraal Cabdirasaaq waxaa lagu xasuusan doonaa doorkii uu ka qaatay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka iyo la dagaalanka ka dhanka ahaa kooxaha argagixisada ee isu soo abaabulay gumaadka dadkeena Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta barsiyey akhrintiisii koowaad hindis sharciyeedka jaangooynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed, halka akhrintii labaadna uu maray sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Nuur Tarsan.
Kalfadhiga lixaad kulankiisa 33aad ee golaha aqalka sare oo ay soo xaadireen 30 senatar waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajandaha koowaad ee kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad hindise sharciyeedka jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa sheegay in la doonayo in sharcigan lagu tayeeyo badeecadaha dalka la soo geliyo iyo kuwa laga dhoofiyo, si meesha looga saaro dhibaatooyinka laga dhaxlo cuntooyinka dhacay, dawooyinka been abuurka ah iyo agabka tayadiisu liidato ee loo soo iibgeeyo suuqyada iibka loo tago ee Soomaaliya.
Kow, inuu hormariyo siyaasadda jaangoynta iyo tayadhowrka ee qaranka Soomaaliyeed iyo inuu daboolo baahida loo qabo xeerarka jaangoynta, cabirada, baarista iyo hubinta badeecadaha. Labo, in laga habraaco xeer nidaaminta tayadhowrka ee lagu maamulo tayada badeecadaha iyo adeegyada kuwa soo gala dalka ama la dhoofiyo iyo kuwa gudaha dalka laga soo saaro ama laga isticmaalo. Saddex, inuu ilaaliyo badqabka qofka ama bulshada caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba.
Wasiirka ayaa sheegay in sharcigan uu ka jawaabayo baahida hantigaarlayaasha Soomaaliyeed oo dhaqaale fara badan uu kaga baxo marka ay raadsanayaan shahaadada tayada maalka ay dibadda u dhoofinayaan, iyo in laga tallaabo xayndaabka Soomaalida ka hor yaalla in la galo heshiisyo ganacsi oo xor ah.
Waxaa in muddo ah naga soo gaaraya ganacsatada dalkeenna Cabashooyin fara badan oo ku aadan dhibaatooyinka ay kala kulmaan maqnaanshaha tayadhowrka badeecooyinka ay dibadda u dhoofiyaan, taasooy u maraan waddo dheer si loo aqbalo badeecadahooda, waxayna geeyaan waddamada dariska ah ama kuwo kale si ay u marsiiyaan habraac tayadhowrka ee waddamadaasi ay leeyihiin, maadaama waddankeennu uusan lahayn tayadhowr. Waxayna halkaa ku waayaan hanti fara badan, waxaana runtii ay taasi ku tahay caqabad ku gudban ganacsigeenna.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa diiday go'aanka Maraykanku uu caasimad uga dhigay magaalada Qudus Israa'iil, waxayna sheegeen inay xadgudub ku tahay muslimiinta iyo sidoo kale madax bannaanida Falastiin.
Golaha Aqalka Sare ayaana gaashaanka u daruuray is-afgaradkii lagu tilmaamay heshiiskii qarniga oo magaalada barakeysan ee Qudus loogu magacaabay caasimadda waddanka Israa'iil. Golaha ayaana qaraar cod loo qaaday kaga hor yimid, sida uu sharaxayo Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf.
Aqalka Sare waxa uu diidayaa saxiixa ama heshiiska quursiga ah uu saxiixay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhigaya in Israel ay ku helaan dhul badan aysan xuquuq u lahayn. Waxaan si gaar ah u cambaaraynaynaa una aqoonsannahay soona jeedinaynaa dowlad la yidhaahda Falastiin, caasimadeedana ay tahay Qudus.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa guda galay ajandaha akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee heer federaal oo sii socon doona maalmaha fooda nagu soo haya, waxaana laga dooday qodobo wax ka beddel lagu sameeyey sida nooca doorashada, goobaha codbixinta, metelaadda shacabka, asxaabta, dowlad goboleedyada iyo qodobo kale.
Qiyaastii 95% ilaa in ka badan sharcigan waxaan u daynay sidii isagoo ahaa. Meelo yaryar oo farsamo iyo qurxin u baahan ayaan ka taabano. Wax walba oo nuxurkiisa taabanayay oo aan u aragnay inuu ama la dhihi karo culeyskeedu yeelan kara amaba caqabad kaloo soo korto ayuu noqon karaa, waxaan door bidnay inaan u dayno, maadaama qadiyadaha qaar oo u madlasan yihiin labada aqal inay runtii arrintaas go'aan ay ka gaaraan. Waxaa kale oo aasaas aan uga dhignay dib u eegisteenna sidii guddigii nooga horreeyay golaha shacabka ay sameeyeen, wax allaalay wixii kasoo horjeeda dastuurka ma qaadanin. Qodobka afaraad faqradii saddexaad waxaa la tiray ereyga jinsi, waxaana lagu bedelay lab iyo dhidig. Sidoo kale isla qodobkaas faqradiisa toddobaad waxaa la tiray oraahda dowladda dhexe ama dowladda hoose, waxaana lagu bedelay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa soo xiray shirkii horumarinta iyo sinaanta waxbarashada ee qaaradda Afrika oo ka socday dalka Jabuuti. Faahfaahinta warkaasi waxaa Jabuuti nooga soo diray wariyaheena Mikaa'il Rashiid Barre.
Gabagabada shirweynaha horumarinta waxbarashada iyo sinaanta waxbarashada ee wadamada Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti gabagabadii kulankaasi, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka waxbarashada iyo xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud, iyadoo sidoo kalena uu kasoo qayb galay guddoomiyaha hay-adda taabagelinta iyo taageerada waxbarashada Sheekh Mansuur bin Musallam. Kulankani ayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa oo ka kala socday ilaa 40 dal oo caalamka ah waxay goobtaasi kaga dhawaaqeen ururka iskaashiga waxbarashada, waxaana kulankaasi si gaara looga hadlay ahmiyadda ay leedahay sinaanta waxbarashada iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa qeybaha kala duwan ee waxbarashada caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo goobtaasi ka hadlaya ayaa waxa uu ku ammaanay guddoomiyaha hay-adda taabagelinta waxbarashada Sheekh Mansuur bin Musallam in waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti uu u doortay in lagu qabto shirweynaha caalamiga ah. Waxa uuna tilmaamay intaasi ay tahay mid aad iyo aad dowladda Jabuuti ay uga soo muuqatay. Waxuu sidoo kale ammaan u jeediyey wasiirka waxbarashada iyo xirfadaha gacanta Mustafa Maxamed Maxamuud oo uu tilmaamay in wasaaraddiisu ay qayb lixaadle ka qaadatay taabagelinta iyo weliba qabsoomidda shirkani oo ahaa mid guud ahaan ka qaybgalayaashii ay ku wada qanacsanaayeen. Gabadii kulankaasi oo shir jaraa'id ay wada qabteen Xogayaha guud ee ururka iskaashiga waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayay kaga hadleen qodobada muhiimka ee ka soo baxay muddadii shirkan uu socday. Waxaana ayna tilmaameen in shirkani muddadii uu socday laga gaaro guulo fara badan oo ku aadan dhinaca sinaanta waxbarashada iyo horumarinta waxbarashada guud ahaan. Shirweynahan looga hadlaya horumarinta waxbarashada wadamada Afrika oo maanta si rasmi loogu soo gabagabeeyey dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu ahaa mid ahmiyad gaara u leh dhinacyada kala duwan ee horumarka waxbarashada wadamada Afrika. Mikaa'il Cabdirashiid Barre, Raadiyo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddi kaydiya ururiyana shuruucda dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa sii ambaqaadi doonta Aamine Xuseen Xaaji.
Guddigani uu magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ah guddi ka kooban 8 xubnood, kuwaasi oo ka shaqeyn doona ururinta sharciyada dalka, kuwii hore iyo kuwa hadda jira. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Maxamed Caabi Xasan ayaa saxaafadda u akhriyay magacyada xubnaha guddiga.
Guddigaas oo xubnihiisu ka kooban yihiin 8 xubnood oo ka kala socda waaxyaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Jaamacadda Muqdisho, sida ku cad liiska soo socda. Xasan Axmed Cali oo ah agaasimaha waaxda sharciyada iyo heshiisyada caalamiga ah ee wasaaradda cadaaladda oo ayaa guddiga wuxuu u noqon doonaa guddoomiye. Saciid Barmad Cigaal oo khabiir dhanka sharciyada ah wuxuu noqon doonaa ku-xigeenkiisa dhanka farsamada. Cabdikariin Abuukar Maxamed oo ka tirsan waaxda garsoorka ee wasaaradda cadaaladda wuxuu noqon doonaa xogeynta guddigaas.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in guddiga looga baahan yahay inay la yimaadaan tirkoob rasmi ah oo ku saabsan ururinta sharciyada dalka si loo helo taariikhda dalka.
Hadafka laga leeyahay aruurinta sharciga iyo shuruucda dalka waa in la ogaado dalka inuu lahaa shuruuc dhaqangal ah ay ugu waaweyn yihiin dastuuradii dalka ka soo jireen iyo dastuurka kumeel gaarka hadda dalka ka jiro iyo xeerarka ciqaabta iyo habraaciisa, xeerka madaniga iyo habraaciisa, xeerka hanaanka garsoorka iyo xeerarka kala duwan. Shuruucda abtirsiya ay leedahay, abtirsiyada shuruucdana in la ilaaliyo waa arrin loo baahan yahay si dalka taariikhdiisa iyo shuruucdiisa loo ilaaliyo. Taas waxaa dhici kartaa markii la haayo shuruucda dalka oo qof kastoo doonayo inuu sharci mise hindi sharciyo diyaariyo mise dib u eegis ku sameeyo inuu isweydiiyo su'aalo kooban. Su'aalahaas oo ah: sharciga hadda diyaarin rabto ma jira sharci noocaasa hor dalka ma u yeeshay? Waa in la heli karaa sharcigaas meeshuu yaalay.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayay suxufiyiin soo diyaarisay warbixinoo ka hadlaya arrimaha bulshada, taasoo ay soo qabanqaabisay safaaradda dowladda Ingiriiska ee Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaarisay wariyaheena Aamina Axmed Cali, Aamina Ladan.
Munaasabada oo ka dhacday xarunta safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Deeqa Yaasiin, ku-xigeenka safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Mudane Dr Matthew Rowland, xildhibaano ka socday golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wakiilo matalaya ururada saxaafadda Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa ujeedadeedu waxay ahayd abaalmarin la guddoonsiinayay afar saxafiy oo ku guuleysatay tartan ku saabsanaa diyaarinta sheekooyinka arrimaha bulshada oo hab muuqaal ah loo diyaarinayay, kaasoo safaaradda Ingiriiska ay ku dhawaaqday 3dii bishii Mey ee sanadkii hore oo ku beegneyd maalinta saxaafadda xorta ah ee caalamka.
Dr Matthew Rowland oo ah ku-xigeenka safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada ay safaaraddu u qabatay tartankan ay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa loona muujin lahaa tayada saxafiyiinta Soomaaliyeed, isagoo hambalyo u diray saxafiyiintii ku guuleysatay abaalmarinta. Xogayaha ururka isutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa sheegay in abaalmarintan ay dhiirigelinayso islamarkaana horumarinayso tayada dhalinyarada saxafiyiinta ee Soomaaliyeed, isagoo safaaradda Ingiriiska uga mahadceliyey taageerada ay la garab taagan tahay saxafiyiinta Soomaaliyeed.
We see this prize as an important tool in encouraging young journalists to promote excellence in media practice and to highlight the importance of defending media freedom.
Waxaan u aragnaa abaalmarintan mid dhiirigelinaysa wariyaasha da'da yar ee Soomaaliyeed.
We also believe the prize will inspire
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Deeqa Yaasiin oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo ay u jeediyeen dhalinyaradii guulaysatay kadib waxa ay sheegeen in hoggaanka dowladda ay ka go'an tahay inuu ahmiyad weyn siiyo xorriyadda hadalka iyo warbaahinta.
Abaalmarinta shahaadada lagu guddoonsiinaya afar dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo fariin runtii positive ama bulshada dhisaysa soo sameeyey. Waanu daawannay, iyagana la kulannay, wax wanaagsan weeye. Waana runtii uga mahad celinay dowladda Ingiriiska iyo safaaradda inay maaragtay ay dadaalkaa samayso, aragtidaa samayso.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a dhalinyaradii ku guulaysatay tartanka oo la guddoonsiiyey shahaadooyin ayaa ka hadlay dareenkooda.
Abaalmarintan oo ay dad badan u tartameen ayaan ka mid noqday dadka helay. Dhab ahaantii tani waxay u dhiirigelinaysaa in aan shaqadeeda aan sii wado, aan sii laba jibaaro.
Ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka u soo baxay ee ku guuleystay inay safaaraddu abaal mariso, isla markaasina ay ku dhiirigeliso shaqadii aan bulshada u haynay.
Aaminaladan Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday ururka Bisha Cas ee dalka Turkiga, waxayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan dhinaca samafalka. Nuur Siciid Tahliil ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas.
Xarunta aqalka dowladda Hoose Xamar ayuu ka dhacay kulan gaar ah oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish la qaatay wafdi uu horkacayay madaxa hay-adda Bisha Cas Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Masar Mustafa Saahin Firaad. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoo arrimaha looga hadlay ay ugu muhiimsanaayeen horumarinta daryeelka bulshada, gaar ahaan quudinta barakacyaasha iyo qoysaska danta yar. Waxaa sidoo kale waxyaabihii kulankan looga hadlay ka mid ahaa xoojinta howlaha kor loogu qaadayo bilic soo celinta caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulan kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxa hay-adda Bisha Cas Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Masar Mustafa Saahin Firaad, isagoo sheegay in hay-addu ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada arrimaha xalka waara loogu gaarayo barakacyaasha.
Aleyküm. Mustafa Şahin Fırat, Türk Kızılayı Delegasyon Başkanı. Bugün burada Türk Kızılayı olarak Mogadishu Belediyesi'ni ziyaretimizi gerçekleştiriyoruz. Ziyaretimizin amacı Mogadishu'da Somali halkına Türk Kızılayı olarak yapacağımız faaliyetleri beyefendiyle, Mogadishu Belediyesi ile istişare etmek. Somali'de, Mogadishu'da 2011'den beri faaliyet gösteren Türk Kızılayı'nın faaliyetlerini 2020 yılı içerisinde de devam ettireceğiz.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay waxyaabihii ay isla meeldhigeen madaxda Bisha Cas ee dalka Turkiga.
Maadaama duruufo iyo macluulo iyo waxyaaba noocaas hadda evaluation la sameeyey lagu ogaaday, ayay waxay sameynayaan wixii karaankooda ah oo ay u horeyso jiko dadka baahan loogu kariyo cunto. Arrintaas waxaa kala shaqeyn doonaa maamulka gobolka Banaadir. Isla markaas waxaa jiri doona gaadiid cuntada marka la diyaariyo loogu qaadayo goobaha ay degan yihiin dadka baahan oo cuntadaas u baahan. Taasi marka waxay qayb ka tahay daryeelka bulshada taagta daran ee ku nool Magaalada Muqdisho. Bulshadaasi waxay noqon karaan barakacyaal, waxay noqon karaan dad meesha aan barakac ku ahayn laakiin sidooda kale danyar ah. Marka walaalaha Turkiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya waxay u istaagi doonaan haddii Alla idmo in dadka Soomaaliyeed ee gargaarka u baahan la gargaaro. Wax alla wixii kale ee aan u aragnay inaan laga maarmaan ay noo tahay ama bulshadeena ay u tahana, waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin, aan u gudbin doono haddii Alla idmo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Doorashada madaxtinimada ee maamulka Galmudug ee dalka Soomaaliya ayaa lagu daray muddo 3 maalmood ah, iyadoo hadaljeedintii musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la qabtay. Faahfaahinta warkaasi waxaa Dhuusamareeb ka soo diray wariyaheena Maxamed Deeqa Cabdi Maxamed.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in muddo 3 maalmood ah dib loo dhigay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taas oo lagu waday in maalinta berri ah ay dhacdo, iyadoona guddigu arrintaasi uu goordhow ku dhawaaqay. Waxaana ka warbixinaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xuseen Tahliil.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ee maantay hawshii halkan ka dhacday ee ahayd musharaxiinta dhegaysigoodii Ilaahay noo suurtageliyey, na nabadgeliyey. Mahadda Ilaah waa iska leh. Intii arrintaas ka soo shaqaysay ee guddiga doorashada ugu horeeyo oo ka soo qayb gashana sidoo kale waa u mahad celinaya. Shirkan galabta aan qabanna wuxuu yahay, maantay waxaan dhegaysanay khudbaddii musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Jadwalka noo qorna wuxuu ahaa berri oo bishu tahay 30-ka, maalin khamiisa ah, in doorashadu dhacdo. Saasaa ballanka iyo jadwalka iyagu ahaa, idaacadaha ka sheegnay, jadwalkana noogu jidhay. Waxaan rabnaa inaanu guddigii markuu iswarsaday shir dheer oo aan qaadanay, waxaan dib u dhignay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u dhignay muddo 3 beri ah oo ah Jimcaha iyo Sabtiga, Khamiista bay dhici lahayd, Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtiga, saddexdaas maalmood dib u dhignay. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro oo qorshaha iyagu yahay maalinta Axaddaa doorashadu inay dhacdo. Sababtaan ugu dhigna waxaa weeye, sababtaan ugu dhignana waxaa weeye codsi nooga yimid guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, dhammaan guddoonka iyo labada guddoomiye ku-xigeen, codsi kale oo nooga yimid musharaxiintii maanta halkan khudbadda ka akhrisay.
Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu wadaa in muddo 3 maalmood ah kadib ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, iyadoona maanta la dhageystay musharaxiinta khudbadahooda ayna ka horjeediyeen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Musharaxiinta ayaana waxa ay ahaayeen 9 musharax, 4 ka mid ah ayaana u tartamaysay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna soo jeediyey musharax waliba himiladiisa ku aadan meelmarinta ballanqaadyo kala duwan oo baarlamaanka ka horjeediyey haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan noqon doonaa madaxweyne xildhibaanada dhex fadhiya oo maskaxdooda adeegsada oo aqligooda adeegsada oo shaqada ay qabtaan raalli ka ah oo wadajir aan u shaqeyno, si aan ummadda aan matalayno ay u noqoto mid aan tuhun iyo mugdi kala gelin ee aan si bayaansan oo laafururan uga wada shaqeyno.
Mudanayaal iyo marwooyin, wuxuu noqon doonaa maamulku mid daah furan oo xiriirkii madaxtooyada iyo hay-adaha sharciga sida fulinta iyo hay-adda baarlamaanku ay isku xiran oo ay yihiin framework ay ku shaqeeyaan.
14 qodob aan leeyahay. Qodobka ugu horreeya waxaa waaye xasilinta amniga. Waa muhiim amniga. Amni la'aantiis nabad iyo nolol lama dhisi karo, horumarna lama gaari karo. Marka qodobo fara badan ay qoran sidaan wax ugu qaban lahay very clearly cad.
Haddii aad i doorataan, waxaan ahmiyad gaar ah siin doonaa in ay deganaansho inay hesho Galmudug dib u heshiisiin dhab ah oo siyaasadeed iyo mid bulsho midaysana reer Galmudug. Waxaan si gaara diiradda u saari doonaa xal u helidda Kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Cabdirasaaq Khaliif Cilmi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya codka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan halkan tacsi diiraanya leh uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, oo ku geeriyooday dalka Canada. Sidaas daraaddeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo qoyskii iyo ka geeriyooday. Dhammaan waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waan idinla qabnaa tacsida, waa idinla murugeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyeen xubno ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kormeer waxay ku mareen xero ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baardheere nooga soo diray wariyaheenna Cumar Cayduruus Axmed.
Kormeerkan oo ahaa mid uu kurgeliyay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir xaaladda ciidamada qalabka sida ee ku sugan magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo, isla markaana ay ku welinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, maxkamadda ciidamada, saraakiisha qaybta 43aad ee deegaanada Jubbooyinka ee gobolka Gedo. Halkan waa taliska ciidamada ururka 49aad guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, waxaana taliyaha iyo xiriirlinta maxkamadda ciidamada qalabka sida kula hadleen halkaasi ciidamada ururka 49aad, kuna bogaadiyey halgamadii dheeraa ee deegaanadan ay ka xoreeyeen, una sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka uu qorshaha koowaad ugu jiro garab istaagga ururkan 49aad. Taliyaha guutada 10aad Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali Sanka iyo taliyaha qaybta 43aad ee deegaanada Jubbaland Sarreeye Guuto Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow ayaa ugu horreyn taliyaha iyo saraakiisha la socday warbixin ka siiyey xaaladda ciidankan ay ku sugan yihiin.
Magaalada Baardheere adiga iyo waftigaa hogaaminayso 49aad waa marka koowaad sharaf noogu tahay. Taliya, ku soo dhawow, diyaar baan kuu nahay talooyinka adiga tusaalahaada. Waa mahadsan tahay.
Saraakiisha maanta waanu la hadalnay, war fiican bay idinka sheegeen, dhaliilana way jiraan. War fiican bay idinka sheegeen, waa warka idin yaalla taliska qaybta iyo taliska xoogga dalka, gaar ahaan taliska ciidanka dhulka oo ah niman isku tashaday, iyagoo gaadiid la'aana, iyagoo shidaal la'aana, rag badan ay ka maqan tahay xuquuqdii, qoryaha haystaan aakaa yahay iyo laba saddex biyaa beekee ugu yaryahay.
Meesha aad gashaan ka mid ah inaysan 200 oo cadow waaj.
Ragga waxaad tihiin 30 kilomitir, 70 kilomitir cafwan, cadowga u raadsaday.
Ugu dambeyn taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ciidankan kula dardaarmay difaaca qarannimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale xoreynta deegaanada ka maqan dowladda.
Xaqiiqdii ammaantiinnu waa iga badata, ammaantuna iskama imaan. Intee ciidan baa jira, intee urur baa jirta, intee guutaa jirta? Soomaalidu kulli waa iswada xan ogta. Qof waliba iyo ciidan walba oo meel jooga waxa uu yahay waa la yaqaanaa. Ammaantiinna marka waxay intaa noogu badan tahay oo noogu soo gaaraysaa, ama taliyaashiinnu aana soo gaarsiiyeen, ama riboodadaas aan ku helayn aana soo gaarsiiyeen, ama markaa operation qaadaysaan aan la soconno, inaad tihiin geesiyaal isku filan.
Sidoo kale taliyaha iyo saraakiishii la socday waxay kormeer ku tageen dugsiga tababarka ciidamada qalabka sida ee magaalada Baardheere oo ay ku jiraan ciidamo daraawiish booliis ah, kuwa militari ah oo loo diyaarinayo xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ciidamadan u sheegay inay helayaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladooda ayna ka warqabaan ka talis ahaan.
Waa markii ugu horraysay baan u malayaa militariya daraawiish meel la isugu soo keeno oo macallimiin ciidanka xoogga dalka ay tababarayso. Taasina farxad gooniya bay ii tahay.
Waxaan haddii Allaha awoodda la idmo aan rajaynayaa ciidamada daraawiishta oo hadda hortayda fadhiya, xuquuqdii ay lahaayeenna qaata, tababarradiina ay u soo gebagaboobeen, inaannu ka gudbinno oo madaxdii xukuntay aan u gudbinno si qalabkoodii iyo wixii agab ahaayoo ka dhinaa loogu keeno.
Cumar Caydruus Axmed, warbaahinta qaranka.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya ayaa dalka Jabuuti uga furay culamo Soomaaliyeed shir looga hadlayo fikirka xagjirnimada iyo weliba gaalaysiinta dadka muslimka ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale Jabuuti ka soo diray wariyaheena Mikaa'il Rashiid Bare.
Shirweynahan ay soo qabanqaabisay wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee looga hadlaya fikirka xagjirka iyo weliba doorka culummada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan wax ka qabashada arrintaasi ayaa waxaa furay wasiirka awqaaftii arrimaha diinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Waxaa wasiirku uu sheegay in wasaaraddiisu ay dadaal ugu jirto sidii shacbigu ay u fahmi lahaayeen dhibaatada ay ku hayaan kooxaha xagjirka.
Waxaa magaalada Jabuuti nooga furmay dalka walaalaha nahay shir aada muhiim ah ama tababarkaasoo looga hadlayo fikirka la dagaalanka xagjirnimada. Waxaa soo qabanqaabiyo oo shirkaasi taageerana ku bixinayo urur goboleedka IGAD oo uu hadda wakiil uu nooga yahay Commander Abebe iyo dowladda Jabaan oo fanka bixinayso. Waa u mahadcelinaynaa iyaga. Wasaaradda iyadana qayb ayay ka tahay. Imaamyada shirka tababarkan waxaa loo qabtay imaamyada iyo khudbada loo qabtay, waxaana looga hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo la dagaalanka fikirka xagjirka ah.
Shirkan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo culamaa udiin aqoon-yahano dhinaca diinta ah oo laga kala keenay qaybo kala duwan oo Soomaaliya. Muddadii kulankan uu socday ayaa waxaa laga dooday arrimaha dhabta ah ee la xidhiidha sidii kooxdani ay ku abuurantay, qaabka wax looga qaban karo iyo sida ay tahay bulshada Soomaaliyeed in ay u dhaqmaan marka loo eego hanaanka dowladnimo iyo caqabadaha ka haysta dhinaca argagixisada oo cabsigelin iyo handadaad had iyo jeer ku haysta shacbiga Soomaaliyeed. Kulankan ayaan waxaan wax ka weydiinay Brofesor Maxamed Cali Ibraahim oo isagu ah la taliyaha wasiirka awqaaftii arrimaha diinta, shirkaasina si weyn uga qayb qaadanayay.
Waana salaamayaa TV-ga qaranka iyo ummadda Soomaaliya dhammaan iyo dadka ka shaqeeya kulli turuqda iyo itijaahaadka iyo kulli waa lagu wada dhan yahay dadka culimada Soomaaliyeed ee labeyntoodii halkay joogaan. Waxaana laga niqaashayaa yani dhibaatada waddanka ka jirta runtii oo amni darrada ah, fikriga qaldan ee lagu faafiyey ee dadka lagu laynayo, sidii la iskaga kaashan lahaa culimada iyo dowladda iyo shacbi weynaha iyo dhaqanka sidii looga hortegi lahaa.
Waxaa sidoo kale wax ka weydiinay aqoon-yahanadii kala duwanaa ee kasoo qayb gala kulankaasi qaar ka mid ah.
Wuxuu ku saabsanaa shirkani a'imada iyo culummada Soomaaliyeed qaabkii ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadgelyada iyo horumarka dalka Soomaaliyeed ayuu ku saabsanaa. Runtii haddana muddo ayuu socdaa, waxna way dhiman yihiin. Waxaan rajeynaa in faa'iidooyin badan ka soo baxaan. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in ay noqdaan dad diintooda ku adaga, diintooda aan lagu dirin. Fikirkan xag jirkaahi fikir ku salaysan diin ma aan. Waa in ay shacabweynaha Soomaaliyeed diintooda ku kalsoonaadaan in ay tahay diinta diimaha ugu fiican.
Ahmiyadda shirkan ayaa waxay tahay sidii looga hortegi lahaa fikirka xag jirka ah iyo sidii bulshada iyo dowladdu ay iskaga kaashan lahaayeen in loo midoobo ka hortagga kooxdaasi lagana shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya. Mikaahil Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda degmada Hobyo ee gobolka Mudug kuna dhaqan dalka Canada ayaa bilaabay mashruuc ay dhaqaale ugu ururinayaan sidii wax looga qaban lahaa bacaadka dhibaatada ku haya degmada Hobyo.
Hobyo haddii guri cusub la dhiso, guri ayaa duugma oo aasma. Si taa looga fursadaas looga badbaado in la sameeyo bacaad celin. Waad ogtihiin xilligii dowladda dhexe ayaa waxaa saasoo kale bacaad celin loo sameeyey magaalada Shalaambood. Saakana way ka nabad qabtaa bacaadkii faraha badnaa.
Khubaro Soomaaliyeed oo Xamar ku sugan aan waqti la qaadanay, dadka xilligaa qaybta ka geystay ayaan kulamo la sameynay sida ku habboon ee bacaad celin loo sameyn karo, geedihii ay doorteen, xaddiga tirada intay la ekaayeen geedaha lagu abuuray, xogtaasoo dhan waan soo aruurinay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahayna waafajiyo inaan Hobyo wax kastaba ha ahaatee inaan arrintaas bacaad celinta howsheeda bilaawno. Reer North America iyo reer Canadana muhiimadda koowaad ayay u leedahay inay ka qayb qaataan.
Waxaan maalin loo daawanahayay mashruuc laga hirgeliyey Eritrea. Niman professora oo jooga ee Maraykanka ayaa mashaariicaas qaaday. Waxay tallaaleen intaasoo kun wadankii cagaar bay ka dhigay. Hadda waa la iisoo diray aniga, waa laba video aa loo soo diray. Hadda waa dirsaa aniga nin professora oo jooga Maraykan oo Eritrea arrinta hirgeliyey. Waxaan igu soo xiray nin Soomaali ah. Arrintaas marka aniga walaalka waa iska kaashan doonaa. Waa arrin igu jirtay arrintaas mashruucaasu inaan sidii loo hirgeliyay Eritrea aan ka qaadano. Mashruucaas waa mid weyn, Soomaalida oo dhan buu anfacaya. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa walaalayaal, oo arrintaas waa arrin muhiim ah. Qof kasta oo Soomaaliya wuu u baahan yahay horta meesha u dhashay inuu wax ka qabto.
In la isgubaabiyo, in maaragta reer Hobyoodka isku xirmaan, in la sameeyo muxuu ahaa isha database aan samaysano. Hobyo meeqa dhakhtaray leedahay, meeqa injineeray leedahay, meeqa mataqaana lawyeray leedahay. Hadda Xasan ninka la yidhaha muxuu ahaa isha Ducaale Kahiyo Itaaliya iska jooga, looyarnimadiisa ma ka faa'iidaysano, ma yidhaahno warniyahu bal noo hadalo muxuu ahaa isha, laakiin looyaradani inaan ka faa'iidaysano waayo.
Kulankan maantana aadan ugu.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka ee Soomaaliya. Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray waa naga intaa. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.